Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka noqonaya guux weyn oo xilligani durba si toos uga dhex bilowday baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay in dowladda Soomaaliya xilligani ay gebi ahaanba ku fashilantay hogaaminta dalka. Madaxweyne Xasan ayaana sheegeen inay u harsan yihiin bilooyin kooban iyo sidoo kale dalka badbaadadiisa maanta inay tahay in la isku garabsado iyo sidoo kale laga shaqeeyo sidii badbaadada dalka looga shaqeyn lahaa, loogana fogaan lahaa wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay, inay ku tilmaamayaan inay tahay mid aad uga sii daraysa, maalmihii ugu dambeysayna abuuraysa wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Maxay tahay xilligani xildhibaanadu waxay dareemeen? Ma dhaba in baarlamanka dowladda Soomaaliya la horgeynayo muddo kordhin Madaxweyne Xasan uu ku doonayo 2 sane inuu ku darsado muddo xileedkiisa? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiraddaa saari doonana waxa weeye, yaa maalgelinaya banaanbaxyada xilligani la doonayo inay si weyn uga dhacaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta Puntland? Ma dhaba in Villa Soomaaliya dhaqaalo badan xilligan ay ku bixinayso dibadbaxyo ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale laga shaqeynayo in bulshada xilligani Puntland si weyn looga horkeeno madaxweynaha maamulka Puntland? Sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay u gogol xaarayaan kacdoon bulsho halkaasi laga abuuro kana dhannaa hogaanka Puntland, markaasi kadibna la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku tagaan magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weliba shakhsiyaadka la helay ee xilligani Gaalkacyo ka wada abaabulka, laama ammaanka Puntland arrimahaasi uga digay, iyo sidoo kale qorshe dhaqdhaqaaqa weyn oo Villa Soomaaliya ka wado magaalada Gaalkacyo waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xildhibaana aad u badan oo helay xogta guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kulan ay yeesheen in saacado badanna qaatay si weyn loogu lafaguray arrimo ugu horreeya in baarlamanka dowladda Soomaaliya la horgeeyo xilligani mooshin weyn oo qorshihiisu yahay muddo kordhin la doonayo in loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiye Firimbi iyo sidoo kale ku-xigeenka ee labaad ee xilligani golaha shacabka dowladda Soomaaliya Abshirow ayaa la tilmaamaya in taban dhaqaale aad u badan lagu harqeeyey, maadaama iyaduba Sacdiya ay ka mid tahay xilligani xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba dhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaas inay keeneen in baarlamanka dowladda Soomaaliya xildhibaano badan oo ka mid a warbaahinta ay la hadleenana sheegeen madaxweynaha bilooyinka u dhimayin waqtigiisuna dhammaaday dalka inuusan jaawarara gelin. Xasan Firimbi xubnaha uu ka mid yahay oo baarlamanka dowladda Soomaaliya hortiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay madaxweynuhu inay u dhimayeen dhowr bilood, muddadii xilligani oo sida weyna dalka usoo hogaaminayeen ay gabagaba tahay. Maanta wuxuu qalday sidii loo sixilana lagu mashquulsan yahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamada waaweyn uga furmay magaalada Muqdishona qorshooda iyo sidoo kale dantooda ugu weyn arrintaa inay tahay iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii waxyaabaha uu qalday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligani loo toosin lahaa, uga fogaan lahaa wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku keena dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana tilmaamay inaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya marnaba xilligani la horkeeni karin muddo kordhin iyo sidoo kale wax la mid a. Waxayna ku tilmaameen arrimahaas inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale duulaan cadi kuwa dowladnimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen xilli saaxiibadii Soomaaliya ka niyad jabeen, saamiladii siyaasadda ka niyad jabeen dalka, maamul goboleedyada ay bannaanka ka istaageen Xasan iyo sidoo kale xubno yar u sacbiya, beenna u sheega dalka marnabaabintiisana kala shaqeeya, ay isku soo hareen inaysan suurtagal noqon karin muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a xilligani la horkeeno baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana sheegay inay soo jeedaan, tillaabana ay ka qaadayaan ciddii arrimahaasi lagu arko. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya iyadoo xaaladdu maalmihii ugu dambeysay ku xumay xildhibaanadu inay si weyn uga bootiyeen kadib markii cidhiidhi badan uu dareemay guddoomiyaha mooshin xooggan oo laga keenay Abshirow iyo sidoo kale Sacdiyo oo la tilmaamaya xilligan inay si iyagu dadban ugu biireen xisbiga Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya ee qorshe ay doonayaan baarlamanka dowladda Soomaaliya in lagu orgeeyo muddo kordhin 2 sana, xitaa haddii ay diidaan baarlamanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada oo qaylinaya buuqaya in duba uu ku dhufto guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba ku shaqaysanaya qorshe lagu tilmaamay waa ansax. Qorshe ayaana la tilmaamaya inuu yahay midka uu sida weyn xilligan u doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani loo hogaamiya golaha shacabkan oo dhaqaalaha ku siiyey. Arrintaa ayayna xilligani dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay digniino xoogani ka soo saarayaan. Waxayna ku tilmaamaya inay tahay mid xilligani loo baahan yahay in laga fogaado dhibaato iyo sidoo kale dhaawac aad weyn dalka inay ku keeni karto iyo sidoo kale xilligani fashil. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha guddiga ee xilligani hogaamiya golaha shacabka dowladda Soomaaliya uga digaya tillaabooyinkaasi oo ay tilmaameen inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn xilligani keeni karta, xaaladda dalkana xilligani gelin karta mugdaad weyn.
Arrimaha marka laysku soo xuriyo, waxaa banaanka imaanaya sidoo kalena soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysana dhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee Villa Soomaaliya ay dhabarka ku ridanayso xilligani hogaaminteeda dalka. Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya inuu waday qorshe duulaan oo aad weyn iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed. Maalmihii ugu dambeeyena xaaladdu waxay si weyn ugu muuqataa inay aad uga sii daraysa, iyadoona xilligani wejigabaxa dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta dalka uu sida weyn ugu hogaamiyey Madaxweyne Xasan lagu tilmaamay taariikhda inay tahay dowladdii ugu musuqmaasuqa badnayd, taariikhda inay noqotay dowladdii ugu weyneyd ee Soomaaliya soo marta ee xilligani dhibaato iyo sidoo kale hagardaamo shisheeyu ay ka shaqeeyeen ka suurtagelisay gudaha Soomaaliya, dagaal la gasha maamul goboleedyada, ka shaqaysan dowladnimadii Soomaaliya hoos u dhacdo, maqaamkii dowladnimada hoos loo rido, sidoo kale shisheeyihii ugu badnaana qalinka ugu duugtaa khayraad badan oo gudaha Soomaaliya inay si weyn u boobaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen dhammaantood kuwa astaan u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay keeneen dhaawacyo iyo sidoo kale dib u dhac aad u xaygan muddooyinkii ugu dambeysay inay ka dhigayeen kuwa aad uga sii daraya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu xoogan, sidoo kalena xilligani si weyn isha ugu haya xaaladda maanta dalka uu maraya, ayaa sheegaya in dhammaanba tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kale iskudayada maanta dowladda Soomaaliya ay wadaa yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka isha sida weyn ugu haya xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay ayaa qaba inay xilligani si weyn u muuqato fashil iyo sidoo kale wejigabax muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu hogaamiyo inay tahay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya in badan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu sida weyn uga shaqaynaya inay yihiin kuwo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Maanta loo baahan yahay Madaxweyne Xasan muddo kordhin iyo sidoo kale wax la mida marraba inuusan ku riyoon laga hor istaago iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashaas inay noqdaan kuwa fashila. Qodobka halka haddii aan uga gudubno ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, maalmihii ugu dambeysay, daawadayaal, sidaad la socoteenba waxaa halkaasi ka jiray ee dhaqdhaqaaqyo ay ka shaqaynayeen xubno ka mid ah Villa Soomaaliya. Dhaqaalihii ugu badnaa oo la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo dhalinta magaaladaasi oo si weyn loogu abaabulayo ee xilligan inay abaabulaan dibadbax ka dhana maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya markii qorshahaasi si weyn uga shaqaysay Villa Soomaaliya, dhaqaalo badanna ku bixisay in xilligan laga shaqaynayo laba kacdoona aad weyn. Marka hore dhalinyarada in la abaabulo magaalada Gaalkacyo, dadka shacabka ay si weyn looga dhadhiciyeen Puntland hogaankeeda sida Abdullahi Deni oo hakraday gobolka Mudug. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhalinyaradu xilligan ayb qabiil u abaabulayaan xubno siyaasiyiin oo iyaga lahayba, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay iyaguna inay ku sugeen magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya abaabulkaasi inuu yahay in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacaan dibadbaxyo kalena madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni. Dibadbaxyadaasi si toosa loogu sheego in Siciid Deni uu ku fashilmay hogaaminta Puntland, gobolka Mudug uusan wax badan ay ka qabanin, arrimahan ay yihiin kuwa xilligan u baahan in si weyn looga wada hadlay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga hortago dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada muuqanaya. Arrimahaas weyn ayaa looga shaqeeyey saacadihii ugu dambeeyey, dhaqaale badan ayaana lagu baxshay arrimahaasi oo la tilmaamayo inay xilligani si weyn uga soconayaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa la arkayay dhalinyaro muuqaal la soo duubtay guryaha ugu dhacaya haweenka iyo sidoo kale carruurta uu sheegay in dibadbaxyo ay jiraan, dibadbaxyada inay usoo baxaan qaybay ka qaataan. Dhalinyaradaasi sidaasi u shaqeynaya ee lugeynaya ee guri kasta ganjeelkiisa garaacaya, dhaqaalaha xilligan ay ku shaqeynayaan ee intaasi ku kalifaysa waa dhaqaale intee leeg? Mase tahay arrin xilligani iyagu ay isku xilsaareen oo ah in magaalada Gaalkacyo Puntland ay tillaabooyina ka qaado? Puntland ogsoona laamiga ugu quruxda badan inay ka dhistay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Gaalkacyo marka la fiiriyo maanta horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, sida Abdullahi Deni madaxweynaha Puntland uu kusoo dabaalay inaysan horey u haysan Gaalkacyo inay ahayd Saciid Abdullahi Deni hortii magaalo colaadeed, habeenii maalimo ay ka dhacaan dagaalada, lagu dilo hardoorka gobolka Mudug, dhibaatadu ay tahay mid iska taagan. Balse mar kale waxaa muuqanaysaa in dhalinyaradaasi ay qoraxda si weyn ugu wareegaya ay ka shaqaysiinayaan xubno ku sugan magaalada Muqdisho, dhaqaalo badan oo la gaarsiiyey iyo sidoo kale arrimo badan oo dhalinyaradaasi xilligani sacbada loogu shubay inay keentay inay barqadii ku gargaraacaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ayna u sheegaan inay iskugu soo baxaan dibadbax. Arrinta abaabulkeeda qaabka xilligani looga shaqaynaya ee tabliiqayntahay waa qayb in dhaqaalo badan lagu baxshay ka muuqanayso. Haddii bulshadu ay dhibaato badan ay ku qabaan maamulka Puntland sida Abdullahi Danina fashilmay, suurtagalba ma ahaatee in dadka la raadiyo guryaha loogu tago la yidhahdo war dibadbax ayaan dhigaynaa, Siciidani ayaana kasoo horjeednaayo banaanka usoo baxa. Siyaasiyiinteenni Muqdisho ayaana fariintaasina soo furay si dadban loo gudbinayo ee waxaa la rabay dadku iyagu inay banaanka yimaadaan, iyagu inay arkaan Puntland fashilkeeda hoggaankeeda uu sameeyey, iyo sidoo kale dadku iyagu inay gartaan xaaladda inay u baahan tahay xilligan inaan laga aamusin, tillaabooyina la qaado. Balse arrintan ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqato Mid fashil iyo sidoo kale wejigabax aad xoogan uu ka muuqanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya maanta inay muuqato duulaankaasi Cabdullaahi Deni, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkaay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u muuqda nin gebi ahaanba ku jabi doona qorshahaasi iyo sidoo kale nin kala kulmi doona wejigabax iyo sidoo kale fashil aad weyn. Bal wixii kasoo kordha arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisa leh.